Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gelin dambe waaye. Marka waxaan idiin nimid horta marka ugu horeysa isbarasho. Waa isnaqaanay oo dee ciidankii mataqaanaa ahay specialka. Marka galabta waxaan idinkugu nimid inaan marka ugu horeysa idin idhaahno soo dhowaada. Waxaa loo yimidna waxa waaye in khawaarijta dalkeenna iyo dadkeenna baabi'isay inaan la dagaalno. Dagaalku hortiinna waa socday oo markaas inaan idin herino oo aad noo joogtiin oo aad shaqooyinka gaarkaa noo qabatiin ku talagalkeenna ahaa. Waxaan rabnaa inaan weerar galno maalinteeda. Taliyayaashiinna ayaan rabaa inaan uun wada fadhiisanno, wixii qorshaa isla samayno. Idinka de waxa waaye degaanka aad timideen iyo mataqaanaa sida loogu nool yahayna de ciidan aad u tihiinoo waa la qabsigeedu waa idiin fudud yahay. Saan is leenahay inaad meel kasta oo Soomaaliya ku nooshahay inaad si fudud ugu noolaa kartaan waa rajaynaa. Kaalinta aad leedihiinna inaad ka bixi doontiin waan ogahay. Ciidan diyaarsan oo runtii u diyaarsan howlgal u diyaarsan inaad tihiin waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaad hawshaas iyada aad ku soo dhowaataan. Waa isla joognaa, goobahaan isugu tegi doonnaa. Haddana waxa waaye waxaan rabaa inaan saraakiishiinni aan wada fadhiisanno, wada hadalno. Wixii waajiba ee soo baxa kolba saraakiisha ayaa mataqaana idinkugu imaan doonta ama idinsoo gudbin doonta. Waxaan idin leenahay waa idinku tashanayne inaad imaanaysaan, waa ogeyn hore idinkagama imaan. Waxaan la dirirayno waa kuwii aad ka ilaalinaysaan Muqdisho aad ka ilaalinaysaan waay. Halkanna way joogaan iyagoon tabaar lahayn. Waxaan idin faraynaa inaad isdiyaarisaan, u diyaar garowdaan difaaca dalkiinna iyo dadkiinna, anoo og inay arrintaasu ay tahay midda keliya ee aad u timideen halkan ay tahay, oo midda aad u qaadateen qalabka ay tahay, oo hadda cid idin tilmaamaysa aysan jirin. Wixii talo ah oo dambana saraakiishaan wadaagi doonnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Insha Allah wixii waajibaadana waxaa idin imaan doona saraakiisha haddii Alla idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.